Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada cashirkeenii toddobaad ee course-ka Linux Fundamentals. Waxaan cashirkan ku baran doonaa maanta commands muhiim ah oo la isticmaalo marka aad rabto inaad la socoto networkaaga. Waxaan baran doonaa sida ku ogaan kartid IP addresskaaga adoo isticmaalayo commandiga IPA. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida loo ping gareeyo server. Waxaan kaloo baran doonaa sida request loogu diro web server adoo isticmaalayo curl. Waxaan kaloo baran doonaa sida ula soo tegi kartid web page adoo isticmaalayo commandiga wget. Ugu dambeynna waxaan baran doonaa commandiga loo isticmaalo markaa rabtid inaad networkaaga cilad bixisid. Sidaan wada ognahay, device walba oo ku jirta networka waxay leedahay IP address. IP addresskaas laba nooc oo noqon karaa: private IP address iyo public IP address. Private IP addresskaaga waa local networkaga IP addresska uu ku siiyey, halka public IP addresskaagan oo yahay public IP addresska internetka ku isticmaasho. Si aan u ogaano IP addresskeena, waxaa isticmaali doonaa commandiga IPA. Waxaan qori doonaa IPA. Hadda sidaa arki karno, laba IP address aa noo soo baxday, IP addresskan iyo IP addresskan. IP addresska koowaad waa loopback ama IP addresska oo la dhaho home addresska. IP addresska labaadna waxaa waaye private IP addresskeena ama local networkeena. Commandiga xigaa sila eegi doono waa commandiga ping. Commandiga ping waxaa loo isticmaalaa connectivity testing, oo macnaheedu yahay waxaa lagu hubiyaa in clientiga iyo serverka ay wada xiriiri karaan. Si aan u hubinno in kombyuutarkayga iyo google.com ay wada hadli karaan, waxaa isticmaali doonaa commandiga ping. Sidaanan sameyn doonaa: waxaa qori doonaa commandiga ping, kadib waxaa qori doonaa google.com. Hadda sidaa arkaysid, jawaab ayaan ka heloonaa oo timeout maahan. Sidoo kale waxaan arki karnaa serverka noo soo jawaabay. Ka waran haddii aan rabno inaan server request u dirno, kadibna aan rabno inuu noogu soo jawaabo HTML-kii webpagekiisii? Tusaale, waxaan isticmaali doonaa website-kan. Waxaan qaadi doonaa URL-kan. Kadib waxaan dhihi doonaa client URL. Kadib halkan waxaan gelin doonaa linkiga. Waxaa arki karnaa in website-kii uu noogu soo jawaabay HTML-kii website-ka. Commandiga xiga oo islan baran doono waxaa la dhahaa wget. Commandigan waxaa loo isticmaalaa in web server request loo diro, kadibna lagala soo dego web pagekii oo HTML ah. Tusaale, hadda isla website-kii haddaan run gareyno oo qorno website-ka linkigiisii oo enter aa dhahno, waxaa arki karnaa waxaa la soo degnaa failkii indexka dhan. Hadda failkan oo kale isla meesha aad joogno directorygana noogu degay. Haddaa ls dhahno, waxaa arki karnaa failkii waa kana. Haddii failkan hadda aan soo furno, akhrino, waxaa arki karnaa isla qoraalkii ku jiro. Si aan hadda u hubino in uu shaqeynayo failkan, waxaan ku furi doonaa browserka Firefox. Waxaan arki karnaa in webpagekii aan si sax usoo degsanay. Aynu markaan isla eegno commandiyo lagu cilad bixiyo networkaaga. Commandiga koowaad oo isla eegi doono waa commandiga traceroute. Commandigan waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid routeka ay marta datadaada si destinationkeeda u gaarto. Tusaale, waxaa request u dirtay google.com. Si datadaada iyo requestigaaga u gaarto google.com, IP address walba ama device walba daatada si dhex marta si destinationkeeda u gaarto ayaa commandigan ku arki kartaa. Hadda waxaa noo soo baxday IP-geenu suu serverkaas u gaaro meelahu maray. Hal server hadda maray aa ujeednaa, kuwo kale way naga qarsan yihiin, sababtoo ah shirkadda Google ayaa security ahaan darteed waxayna noo ogoleen inaan usoo dirno request ICMP ah. Commandiga ugu dambeeya oo isla eegi doono waa commandiga netstat. Commandigan waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid inaad ogaatid networkaaga connectionada ka socda oo dhan iyo sidoo kale portiyada kombyuutarkaada ka daaran. Si aan commandigan u run gareyno, waxaan dhihi doonaa sudo, kadib waxaan dhihi doonaa netstat, kadib waxaan dhihi doonaa tulmp, kadib waxaan dhihi doonaa enter. Hadda saa arkeyno ma jiraan portiyo daaran. Si aan u fahanno midaan, waxaan sameyn doonaa, waxaan daari doonaa portiga stage ama port 22. Waxaan dhihi doonaa saa usoo daarno sudo, waa naqaanaa sida loo sameeyo. Kadib waxaan dhihi doonaa system.
Ctl, kadib waxaan dhihi doonaa start SSH. Hadda haddaan fiirinoo kale, aan mar kale commandiga data ku celino, hadda saa arkeyno waxaa noo soo baxday saddex connection oo computerkeena ka daaran. Waxaa arki karnaa laba port oo furan, laba port oo TCP ah oona ah labadan waxaa waa port 22 waa labadooda oo hadda daarnay. Sidoo kalena Firefox waxaa u daaran UDP protocol. Muuqaalkeena maantana intaasuu ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtigaa gelisa muuqaalkan. Waa inoo mar kale.